Subxaana wa tacaala keena waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii qorsheeyey. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ruuxa muslimka waxaa laga rabaa in wax weeye qalbigiisa ay kalsooni ku jirtaa la doonaya, wax kastaoo dhacaya inay yihiin shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii qorsheeyey. Caalamka ma jiraan wax iska dhacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogeyn. Wax kastoo dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay, qadar Ilaah bay subxaana wa tacaala ay ku imanaysaa. Ruuxa muslimkana inuu qadarka rumeeyaa arkaanuliimaanka ka mid. Qofkaan qadarkii rumaysane muslim noqonba maayaba, iimaan ma yeelanayo. Waxaa ka mid ah lixda arkaanuliimaan an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Sidaas aawadeed qof kastoo muslim waa inuu horta aaminaa in wax weeye aanu ku dhacaynin shay Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray mooyaane. Waa inuu sidoo kale aaminaa shay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo Ilaahay qorsheeyey oo Ilaahay u qadaray inaanu sinaba ku seegayn. Taasi waa caqiidada guud ee ruux dadka muslimiinta laga rabo inay aaminaan. Marka taa la aamino, waxaa imanaysa cabsidan faraha badan iyo stresskan dadku ay qaadeen way yaraanaysa. Taa marka laga yimaado, in lala yimaado asbaab ama wiqaayo in la sameeyo ka hortag, waxa weeye sharciguma diidayo. Adilo fara badan oo min alkitaab wasunna ayaa tilmaamaya ka hortagga ayaa markaa waxa weye jira oo tilmaamaya. Wax alla wixii dhakhaatiirta ku taliyaan oo xanuunkan lagaga hortegayo, haddii markaa lala yimaado, arrintaasi ma diidayso tawakulka iyo qadarka ma diidayso. Arsaaqadaba Ilaah baa subxaana wa tacaala qadara, ummadda dadka u qadara iyo wax kastoo noolba. Haddana wataa dadku ay cararayaan oo ay raadsanayaan. Sidaasi la mid ah xanuunkan iyo xanuunada kale, asbaabaa lagaga hortegayay in markaa lala yimaado, sharcigu markaa waxa weeye ma diidayo. Sharcigu waxa weeyaan ma diidayo, bale waa uu dhiiri gelinaya. Sidaas aawadeed wax kastoo qofku samayn karo oo waxweye markaa isaga ilaalin karo waa inuu sameeyaa, isagoo markaa caqiideynaya in asbaabtaasi aanay badbaadinayn. Asbaabtu waxba ma badbaadinayso. Cidda mar walba wax badbaadinaysa waa Ilaah, huwa musabibu lasbaab. Asbaabtii waad la iman, Ilaahina waad tala saaranaysaa. Asbaabtu waad la imanaysaa, Ilaahna subxaana wa tacaala waad ku kalsoonaanaysaa. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo kooba hadalka in waxweeye xanuunkaasi stress naqaasiiyo oo uu qofku waxweeye markaa khowf laasimka ka badan uu la yimaada wax wanaagsan markaa wax ma aha. Ilahina subxaana wa tacaala tala saaranno. Asbaabaha la ysaga ilaalin karona ha la sameeyo. Qofku intuu iska ilaalin karo ha iska ilaaliyo, Ilahna subxaana wa tacaala tala wax weyaan ha saarto. Ilahi waxaynu ka baryanaa inuu inaga ilaaliyo xanuunkaasi, xanuunada kaleba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Inta uu ku dhacay ee muslimiinana Allah subxaana wa tacaala ka dulqaado. Inaasaynu kusoo koobaynaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliiman kaiira.